Waxaan ku hadaa iska rabtid inaad meelaha iska tuugsato oo Soomaali ay ku yani wax lagu aruuriyo. Gabadha in badanna duruufo way ii sheegatay aniga gaara. Marka waxaan ku dhahay, haddii dee wax u baahan tahay in lagu aruuriyo waa meesheeda, laakiin haddii aad xaqaaga u baahan tahay, xoolahaagii waxaaga cid kuu diida ma lahan. Waxaan dhex yaala waa $250, lacag maahan, ma fahamte? Anaaba xataa u diri karay, laakiin aniga de markaan arkay dhaqan xumadeeda iyo inay meelaha ay wareegayso oo ay dana kale leedahay iyo fadeexeen, ma garanayo cid soo dirsatay. Waxaan ku dhahay, de walaal, diyaaradda sugo, marka lacagta ay kuu soo laabato aa lagu soo diraya. Intaa wixii ka dambeeya waxaan ku dhahay waxaa la sameeya fasaxaa tahay. Intaa baa gabadhaas dhex martay. Asalaamu calaykum. Cid wax u diidanba ma jirtaba, laakiin keliya waxaa la rabaa inay patience iyo dulqaad ay yeelato.
Hayaa hadla, idinkaa idin dhiibuuda ay ka galay.
50 baa inta ragga kale aan ka boobe. 250 buu sheegay ninka.
250 buu sheegay. Gabadhuna maxay sheegtay horta? Aan kiistaan u fahanno. Gabadhu meeqay dirtay? Adigu meeqaa tirtay, Hinday?
Walaa 600 baan diray kow dhe.
Haye.
Ninkaan lacag aan weydiistayna ma jirto.
Soo dhawow inaadan.
Waxaan iga bixi dhahayna ma jirto. Lacagtaanu isku fahmi weyna waxay ahayd, wuxuu dhahay qolka Oosil dadki daawanaya way joogaan kolley. Waxay ahayd lacagta uu igu yeeshay uu weliba korka iga saartay markuu lacagtaydi qaatay $70 bay ahayd. 70kii doolar waa u ogolaaday. Waxaan ku idhi, tigidhka markaad ii soo dirto, hadda ninkan tigidhna kama hayo, fiisana kama hayo, lacagtina uu iga wada qaaday. Waxaan ku idhi, tigidhka markaad ii soo dirto anu lacagtaadi waan kuu soo dirayaa baan ku idhi, ma garatay? Marka wuxuu yidhi, aniga cid wax free igu siinaysaa ma jirto, codadkaygana ha soo wada dira, diyaar baa u ahay, ma garatay? Anugu ninkan dayna kama qaadanin, mana shukaansanin, waxaase xaaraan iyo nijaas bay iga tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba ilmood baan haystaa, labadayda ilmood ilaahow iga qaad. Ninkaas wax shukaansiya nama dhex marin, wax dayn oo anigu aan ka rabo oo shaxaadi nama dhex marin. Waa beenaale kaatiba oo koorihii nebiga cunay. 2 bilood baan baryootamayaa. Ee de lacagtaydii asagaa ninkaas iga qaaday, tigidhna kama hayo, weliba fiisana kama hayo, waana beenti, wax ka jira malaha waxaas. Codadkaygana weliba ha keeno, diyaar baa u haya. Anna codadkana dhex mara waa soo wada diray, waa shidi kartaan.
Okay, horta niyahow hana horta ninka codod waxaad dhahdaa gabadha codod bay keentay, caddeymay keentay, lacagtiina 600 iyo waxa ahayd caddayn keen dhe.
Listen, listen, listen.
lacagta
Ilaa codadka ah in wada shido oo la dhegeysto, ninka cod uma reebi kara.
Okay, codadka noo sidaa weeye, aan dhegeysanay hore dhex maray. Hinday, muudgal.
Okay.
Acuudu, waxaan 3 saaca la dhegeysanaa ogaadayaa. Maanaa idin dhalan. Aawi, sug, waxaa idin saaraa, suga, one second ii suga.
Okay, ma hadli karaa horta intaad codadka shidin?
Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay waanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay. Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhi raggeena maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waan soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna. Wax caqliga uu keeni karo ma Wuxuu caqliga keeni kara saliimkaahi saliimkaahi.
Ma iman karto dee.
Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqa jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay waanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay. Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto.
Laakiin ma runbaa meydkii?
Dhegeyso codka horta waxaa weeye codka horta dadka waxaa gaadhay fariinteedii ahayd inay imanayso.
Basbaas bay gelin.
Marka waxay dhaheen hadday xukuumadduna way ka jawaabto, waxay dhaheen waan soo dhaweynaynaa. Marka dadka shacabka waxay dhaheen haddii lacalla ay timaado oo ay guriga Cirro tagto ama iska daa xerada militariga la geeyo, waa loogu daadanaya, waana la gubayaa, baasiin baa lagu gubayaa, weliba intii video laga duubo. Macal ma aha waxa diliinka lagu samaynayo midaan ummaddu arkayn, iyadoo ummaddu daawanayso baa la gubayaa baa la yidhi. Somaliland ama ku burburto ama ha ku noolaato, laakiin gabadhaasi caafimaad kuma joogayso Somaliland. Taa beddelkeeda shalay an waxaa xogi soo gaadhay iyadoo Jijiga maraysa oo rabta inay xagga Wajaala ka gasho in Jijiga lagu qabtay lana xidhay.
Bishay ku xiran tahay.
Oo hadda xidhanta ha. Jijiga
Big Show waaba noo sheegee. Big Show ma joogto, soo bixi.
Arrintaas baa yaa soo sheegay xalay.
Ma xasuustiin Big Show inuu halkan ka hadlaayay Daahir Diin ulaa gabar waa la xiray.
Waa xidhantahay, waa xidhanta, waa xidhanta Hargeysa, laakiin hadda tagta caafimaad kuma joogeyso, waa la gubaya. Anaa waa lacag ku bixinaya.
Malakumoodkeedaa wada.
Kantarad.
Ayaa u socona habar ninka codkiisa shidaa marka dhegaysto wixii ayaga dhex maray.
Walaal, aniga kuusoo diray, bal qiimahan ii sheeg, qiimihina muxuu imsoo wey fiisaha waa imse qiimaha, walaal?
Walaal, laakiin fiisaha intaan la xariirin Masar sharcigeeda waxay tahay inaa qofka nimanka Masaarida inay ogyihiin qofka xilliga waddanka uu soo galaya. Marka ticketka xilligee lagaaga dhigaa, ii sheeg waqtiga inaa baxid aa rabtid, waa sabab aad soo baxid waa goormee? Fiisaha $200 ah, laakiin waqtiga aad bixaysid ii sheeg, maadaama emergency aad tahay. Ma 2 beri kadib, ma 3 beri kadib, goormee baxaysaa? Asalaamu calaykum walaal Hinda. Hadda waa lagu xaray insha Allah ya. Marka 2 beri 3 beri kadib insha Allah lacagta yaala ka ahaato. Waa kaa tikidkan 15-ka baad qiyaasaysaa, dhib malaha insha Allah haye.
Okay, una waa si fiican, laakiin una ma wax iga daysiinaa fiisaha dee? Waxba ma iga daysiinaa?
Dhib ma laha, haddaad tikidka iyo kulli aad naga jaranaysid 20 baan kuu reebaynaa last 180. Wallahi fiisaha annaga sida caadiga 250, 300 aa la siiyaa baasboor Soomaaliga. Guud ahaan dee waxaa baasboorada African waa isku wada mid, ma garatay? Un fiisaha markuu kuugu soo baxo lacagtaas horey ka soo dir, diyaar ha ka ahaato, kadibna tikitka waa lagu jarayaa insha Allah. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum walaal, waa lagu aqbalayaa, alxamdulilah, baasha waa lagu ogolaaday. Marka maanta gelika dambe ama caawa meelahaas ay soo diraan, waa kusoo diraan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, waan yara mashquulsanaa walaal. Hayo waan ku dhahay walaal, waxaad igu tiri waa lagu aqbalay waad igu tiri, marka hayo baan ku dhahay walaal.
Haa, micnaha markii ay lagu soo diray baasha caawa ama beri lacagta 180
Daahir Diin iyo xiriyahu soo laabo qolkaan ugu xirine. Waryaa Daahir Diin, soo laabo.
Daardiniyow, soo laabo. Ha sida.
Dollar waa haysataa soo maahan oo fiisaha, kadibna tikitka unbaa ii sheegi xilliga lagaaga dhigaya, ma garatay? Lacagtana waa soo diraysaa oo fiisaha markay kuusoo baxdo caawa insha Allah ama beri markay noqotaba. Jigjigana goormay kasoo baxaysaa oo Addis ay imaanaysaa? Hadda Jigjigana jirta ay sheegtay.
Haa walaal, diyaar waan haystaa. Inaan 15-ka bisha kasoo horeeyana waa macquul, waa laga yaabaa. Oo marka adigu kolley berito walaan baxsile, halkan aanan tigid laga helin, Jigjigaana tigid laga helin, Addis Ababa looga aado. Marka insha Allah beri baan isleeyahay bax, kabacdi waan kula soo xiriir haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadda ma kuu soo diraa tikitka oo Jigjiga ee Addis Ababa? Ma kuu fiiriyaa? Waxba maaha, hadda inta kugu jiraan kuu soo diri karaa. Passport Ethiopia haddaa wadatid, diyaaradda Ethiopian Airline haddaan kuu soo diri karaa walaal, taa waxba maaha, ma garatay? Haddii Addis Ababa xataa ay dadku u joogeen, gabdhaan kugu xiri karaa oo baalkii qaraabo aan nahayo Addis degan oo kugu soo dhaweyn karaa Addis.
Hana maxay tahay qol baa xiraysaa?
Aad lasii
Ninkii baa masawirkiisa soo saaray.
Waa baxday dee, waa cabsanin le bes.
Ninka hal mar ballaari baa aragne.
Addis Ababa waa kaa, ma garatay?
Okay, waa si fiican oo bal ii fiiri waaye hadda walaal. Shalay waan tagay, kulley shalay maana weydiin Addis Ababa iyo Jigjiga, laakiin waa lacag badan wey, aad bay u badan tahay dee.
Meeqay kuu sheegeen ayaga lacagta badan? Maxaa waay, meeqay kuu sheegeen?
Waa ka ninka gabadha dhacay.
Walaal, maalin horaan una weydiiye, maana weydiin.
Lacagta inuu bixiyo waa.
Markaas imsuu maraya hadda tigidhka Addis Ababa iyo Jigjiga?
Caddaynta ninka waa cadda.
Hadda ayasoo ma dhihin lacag qaaliga ka hadlooyin.
Haa, mar hore ay ahayd walaal, 15,000 bay markaa igu dhaheen dee. Waxay ahayd bishan hadda dhammaatay saddexdeedii bay ahayd.
Okay, hadda aniga waxaan ku hayaa 3da bisha, beri mehe beri dambo, fahmaysaa? 13,000 waa bobsiya haddii aan ku kala tuurayo, sababtaa qiimaha wuu isbedelaa mar walba, ma fahamta? Haddii kor uu sii kacaya, marka intuu jaanis hadda u jiro aan ka faa'iidaysano.
Kuna hadda maanta 5ta galabnimo iyaan helay dee, 5ta galabnimo ayaan bax isleeyahay.
5ta galabnimo hadaa u baahan taha waa kuusoo jari karaa. Hay, kuusoo jiraa 5ta galabnimo, kuu fiiriyaa?
Haa, laakiin qiimaha waa imse markaa?
Ha, maya, midkan oo maanta ah, 1da bisha Juun, Waa uu ka yara qaalisan yahay, waa 14,000, 14,000 waa soo dhowo. Haddaan kuu soo sheegi karaa baasaboorkaaga waa haya haddaad diyaar u tahay. Diyaaraddana waa diyaaradda Ethiopian Airline.
Walaal, bal waxaan yara sugi xoogaa baan yara sugi ilaa 10-ka bisha. Waxaa laga yaabaa inaan halkan un ka wada baxo Jigjiga ilaa iyo Masar. Marka insha Allah idinkoo baan idinla soo xiriiri dee. Waxaa walaal kharashkeedii baa ciidaa ka badan dee. Addis Ababa haddaad sii marto haddana sii joog joogto.
Wallahi waa runta, ani xataa saasaan kugula talin lahaa. Insha Allah hay fiisaha galabta ama caawan kusoo diraya waay. Saasaa kuu fiican. Inkastoo laakiin kor iyo hoosba marka aad international u socotid oo dibadda aad u socotid, diyaaraduhu Addis Ababa lay ka baxaan. Kor iyo hoos Addis Ababa waa ku khasbantahay, laakiin waxaa ku fiican marka mathalan aa bila camal aa bixi rabtid oo kale inaa maanta camal aa ka baxid oo Addis aad tagtid. Markaas waxaa waaye Addis ma joogeysid waqti badan, laakiin mar walba airportka waxaa ka baxaysaa oo Bole International Airport Addis Ababa. Lagama baxo airportada yaryar Jigjiga iyo gobolada lagama baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, inaad tuug ahayd waa lagu wada caddeeyey, meel kastaa lagaa sheegay, xataa wiilalaad lacag ka dhacday baa soo baxay. Baasaboorkayguna isagoo dhacsan baad igu tiri fiisan kuu saari. Dadkii oo dhan baa ku wada ogaaday inaad tuug tahay. Haddaad lacagtayda iska soo celin kartidna, maanta adduunyaa la joogaa, iska soo celi. Haddii kalena Ilaahay waxaan kuu baryaa ilmahaaga aad ku dhaaratay, ilmahaaga aad ku dhaaratay waa saqiira kolley anugu habaari maaye. Ilaahay waxaan kuu bariyey $1 aan leeyahay. Ilaahay waxaan kuu bariyey inuu Ilaahay kugu karkariyo uu Ilaahay cudurkaaga dhigo. Haddaan Ilaahay meel kooga toosanahay, waa i dulmiday, waa i dhacday, tuug baa tahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu Ilaahay si.